Xamar Jajab waa dhaqaaqnay, doorashaan u dhaqaaqnay, doorasho ayaan u dhaqaaqnay.
Waa subax ay u tahay ayagoo saa ka dhashay sida ay ugu faraxsan yihiin doorashada saa ka bilaabatay, diiwaangelinta ka bilaabatay degmada Xamar Jajab ka bilaabatay.
Saaka waa subax kale shacabka Muqdisho ay ku waabariisteen saddex degmo oo ka mid ahna gobolka Banaadir ay u dareertay in shacabkoodu ay qaataan kaararka codbixinta. Degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi iyo Cabdicasiis ayaa saaka si rasmi ah shacabkooda waxay u qaadanayaan kaararka codbixinta, iyagoo uu ku ciilbaxaya codkooda, sidoo kalena dooran doona bisha Juun ee bartamaha sanadkan golahooda deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada, iyo sidoo kale waxay dooran karaan duqa Muqdisho ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka degmada Xamar Jajab oo si gaar ah la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin riyo in muddo ah ku riyoonayeen ee u rumowday, taasoo ah in mar uuna codkooda ay ku cilbaxaan qofka ay daneynayaan ama qofka wax u qaban karana ay doortaan, sida ay inoo sheegeen.
Maasha Allah, maanta waa maalin doorasho. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay xuquuqdii dastuuriga aheyd ee aan laheynay haddaannahay shacabka Soomaaliyeed inaan gudanno, oo ah inaan codkeenna ku soo xulanno madaxdeenna mustaqbalka, haddii ay tahay heer degmo, heer gobol iyo heer qaran intaba haddii ay tahay inaan ku soo xulanno.
Reer Xamar Jajab waa dad dowladnimo u diyaarsan, waa dad abaabulan, waa dad saaka inay qaataan codkooda ku cilbaxaan diyaar u ah, oy doortaan qofka ay rabaan soo saartaan.
Waxay noo tahay farxad weyn haddaan nahay dadka degan degmada Xamar Jajab. Waxaa iskugu soo baxnay inaan isku diiwaangelino codbixiye, aan tijaabino awoodda dastuurka uuna siinayo haddaan nahay shacabka degmada Xamar Jajab degan, oo ah qof inuu doorto qofkii isaga matali lahaa degmada, isnagana uu sharxo. Maanta waxaa halkan u taaganahay inaan iska diiwaangeliyo codbixiye ahaan, aan noqdo codbixiye, awooddeeda aan tijaabiyo. Waxaan rajeynayaa inuu hirgeli doono degmada konsolkeedana aan soo dooran doono, codkeegana ku ceelbixi doono. Aad aad mahadsan.
Muqdisho waa cusub ayaa u baryay 15-kii bishan, ilaa ay haddana degmadii toddobaad ayaa maanta u dareertay inay shacabkooda ay qaataan kaararka codbixinta, iyaga oo diyaar u ah inay codkooda ku ciilbaxaan. Ismaaciil Yibro Xasan, telefishinka Somali Cable, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.